Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Mudane Maxamed Cilmi Axmed oo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id waxa uu ka hadlay sixir bararka muddooyinkii u dambeeyey sida weyn looga cabanayey. Waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay arrintaasi si weyn wax uga qabanayaan, islamarkaana bulshada ay dhegaysanayaan, isagoo si weyn uga digay cid kasta oo sixir bararkaasi weji kale u yeesha.
Dowladdu iyadaa dadkeega ugu dhega nugul inay ka qabato dhib kasta oo dadku dareemayaan, dowladdu inay suuliso iyadaa u diyaara, iyadaa u dhega nugul. Waad ogtihiinoo afartaa sane ee hadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo xukuumadda Somaliland, wax badan baa la qabtay. Dadku hadday muraayado madmadow soo xidhaane waxaa la qabtay sheegi waayaanna, dee hadhow hadday meel waxa weeyaan madax ka noqdaan waxba sheegi maayaan. Qoladan muraadaha madmadow xidhan ee waxaan sheegayaa suuqyada dhex socotee, suuqyada ka dhex qayliyaysa. Horumar badan baa la sameeyey afartaas sano, xagga waddooyinka ha ahaato, xagga investmentka ha noqoto, xagga waxa weeyaan horumarka kale ee biyaha ha noqoto, waxbarashada, beeraha, wax badan baa afartaas sano waxa weeyaan xukuumaddeenu qabatay. Sixir bararku laakiin waa wax external baa la idhaha, wax xagga Rabbi ka socda weeye oo caalamka o dhan ka socda. Waxa externalkaana waxaa la idhahdaa waa uncontrolled, waa wax aan la controli karin. Wuxuu hadduu internal yahay, waxa weeyaan dowladda ku filan inay controlsho. Taasi waa taa. Welina qorshayaasha waa lagu jiraa. Dadkana waxaan leeyahay caasimadda ku dhaqan Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda, waxaan u haystaa anigu caasimadda inay ku nool yihiin aqoon-yahanka ama dhalinyarada waxbaratee ugu faraha badan leh Somaliland. Marka la idhaha caasimadday ku nool yihiin, way la socdaan caalamka, way la socdaan warbaahinaha caalamka, sixir bararka iyo dhibaatada caalamka ka jirta, ama COVID-19kii ha keeno oo cudurkaa waxa weeyaan adduunyada saameeyey ha keeno, ama ha keeno waxa weeyaan dhibaatooyin external kale ah. Causes baa la dhaha waxa dhibaatadan waxa keenay horta waa in la baadho, ama dhibaatooyin kale ha keenaane. Dee weligeedna sixir bararku u dhici jiray, adduunyadu ka dhici jiray oo wax adduunyada ka dhacay. Aqoon-yahanada waxaan leeyahay dadkan muraadaha site ee suuqyada dhex socsocda, dee waa inay wax u sheegaan. Haddayna iyagu waxna akhriin, caalamkana war u hayn, in wax loo sheegaa qurux badan. Dadkeennu maanta uma baahno kicin iyo abaabul la kiciyo, waxay u baahan yihiin maskax in lala yimaado heer qarana. Talo haddii dowladda loo sheegayana, talo cilmiyeysan oo waxa weeyaan lasoo baadhay oo waxtar leh in lanoo sheegaa, oo dowladda loo sheegaa, oo maamulka gobolka loo sheegaa, oo waxa weeyaan cidda sixir bararkaa iyo ganacsiga shaqo kuleh ee wax ka qaban karta loo sheegaa. Dhib uma aragno, si cilmiyeysan baa wax loo sheegaa. Qofku markuu wax sheegayna wuxuu soo daraaseeyey buu sheegaa. Hadduu laakiin intuu soo tooso uun dadka kiciyo, taasi waxay noqonaysaa iska horkeen iyo dhibaato aan waxa weeyaan aan loo meeldayin inuu qofkaasi ummadda ku hayo. Sharcigana cid ka sarraysaa ma jirto. Haddii dhib lasoo abaabulo, qof walba sharciguu qabanaya, qof walba sharciguu qabanaya.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.